Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay ugu horeyn safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, cafwan. Waxay ka wada hadleen guddoomiyaha maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado walaalo ah, saaxiibo ah, sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa oo dowladda Jabuuti ay taageero la garab istaagi lahayd caasimaddan. Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ahaa meeyarka magaalada Jabuuti oo haweeney ah oo gabar ah oo imaanaysa magaaladan, qaabkii aad iyo aad loogu soo dhoweyn lahaa oo guddoomiyuhu aqbalay inuu soo dhoweeyo. Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah sidii laysaga kaashan lahaa waxyaabaha horumarineed ee magaaladan ka socda, iyo qaabka dowladda hoose loo garab siin lahaa say u gudato waajibaadkeeda ayay guddoomiyaha iyo safiirku ka wada hadleen. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Peter Clerk. Isna waxay ka wada hadleen xaaladda iyo sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa, hadday ahaan lahayd barakacayaasha degan maarayntooda, sidii shaqo loogu abuuri lahaa ayay iyana aad iyo aad ay uga wada hadleen. Wort Clearin ayaa isna joogay oo ah isaguna ninka gaarka u qaabilsan qaxootiga ama dee in dib loo dejiyo maarayntooda. Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta maanta uu la kulmay waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ugu muhiimsanaa sidii barakacayaasha magaaladan degan maareyn loogu samayn lahaa, dib loogu dejin lahaa, loo heli lahaa caafimaad loo heli lahaa, dadka barakacayaashuna ay waxbarasho ay heli lahaayeen. Guud ahaan halkaasuu ku soo dhammaaday shirkii. Idina waad mahadsantihiin.